Intaaba maanta ayaanu sii daynayna hadda ka dhigo lacagteedii. Wixii berri laga bilaabanaa shirkaddaas hadda diyaarka ah ee dadkii guri sekadaa lahaa ay joogaanna, berri wixii laga bilaabo shaqadii bay bilaabi doonaan ee dumintii iyo wixii la midka ahayd.
Mar qaran baa layaho go'aan, qarankaa go'aan gaadha, marna shacab baa layaho qofka ayaa cod leh. Marka ugu dambaysa ee qaranku go'aan gaadho waa in la ixtiraamo.
Lacagtaa maanta aan wareejinayno waxay iskugu jirtaa laba qaybood, oo qaybina ay tahay in guryaha la dumiyo dhammaantood oo dib loo dhiso, qaybna guryuhu repairing dib loogu samaynayo wixii ay u baahan yihiin.
Heshiiskoodii markuu soo dhammaaday, lacagtii in la wareejiyo bay noqotay. Annagana xilkana saaranay kaasuu ahaa. Haddaan ku wareejinayaa Maxamuud, Maxamuudna wuxuu ku wareejin doonaa shirkaddii dhisaysay.
Waxaa kaloon u soo jeedinayaa cidda kale, dadka badan ee guryuhu ka gubteen, dad badan oo kira qaadanaya baa jira oo baktiyaya, in badanoo iyadu iska ladanoo dee biilkeeda haystaana inay ku dulbaayactato maaha.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay dib u bilaabmayso dib u dhiskii suuqan Waaheen. Muddo badan baa laga soo shaqaynayay qorshaha dib loogu dhisayo suuqan. Hadda wuxuu marayaa inaynu maanta u joogno in suuqii dib u dhis lagu sameeyo. Waxay arrintani jawaab u tahay dadkii sadaqada soo baxsaday ee reer Somaliland iyo walaalaha kale Soomaaliyeedba ee lahaa goormuu suuqa iyo dib u dhiskiisa bilaamayaa. Maanta ayay halkan aynu u joognaa inagoo markaa sheegayna in suuqii dib u dhiskiisa dib u bilaamayo. Waxaa kaloo jawaab u tahay markii suuqani gubtay ee murugada badan iyo dhibta badan aynu ka soo marnay bakhtiintiisa, iyana waxaynu ballan qaadnay in dadkani ay yihiin dad adkaysi leh oo suuqooda maanta ka gubtay awood u yeelan doono inay dib u dhistaan sidii Hargeysadii duntayba ay dib ugu dhiseen. Iyadana waa alxamdulilaah in maanta uu inoo dhismayo. Hubaal weeye suuqan inuu noqon doono suuq kii hore aada uga casrisan oo aada uga qurux badan oo aad iyo aad iyo aad waddooyinkiisii balballaadhnaa imakaba aynu arkayno ee la dhex degay aan dib loo dhex degi doonin, ee albaab waliba albaabka ka soo horjeeda uu eegi doono, si markaasi halistii maalintii hore inoogu dhacdoo kale aan inoogu dhicin. Mar qaran baa layaho go'aan, qarankaa go'aan gaadha, marna shacab baa layaho qofka ayaa cod leh. Marka ugu dambaysa ee qaranku go'aan gaadho waa in la ixtiraamo. Go'aanka qarankana qofna ma hor istaagi karo. Waxaa go'aanku yahay suuqan inuu dhismo oo uu ku noqdo sidiisii iyo si ka qurux badan, waayo Hargeysa ma sugi karayso in suuqa Waaheen uu sii xidhnaado. Hargeysa Waaheen bay ahayd, Waaheen oo sii xidhnaataana waxa weye dhaqaalaha magaalada Hargeysa oo sii xidhnaada. Marka maadaama ahmiyadda intaa leeg uu inoo leeyahay, waa sababta keentay in guddi heer qaranna loo magacaabo maamulkiisa iyo dib u dhiskiisa suuqan. Sidaa laajligeed suuqan ahmiyaddaa uu leeyahay baa keenaysa in go'aamaad adag oo qaranku lagu matelayo in guddigu ay qaadato. Suuquna insha Allahu tacaala dib ayuu u dhismayaa qaran.
Maanta waxa weeye waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan rabno inaan ku wareejinno lacagtii dawladdu ay ugu tala gashay ee shacabka guryahan lahaa ee hantiilayaashii guryahan gubtay dawladdu lacagtii ay ugu tala gashay oo 45% maanta lagu wareejinayo qaybihii ugu horreeyey oo ay ka mid tahay block 6 iyo afartii kale block ee uu wasiirku sheegay oo iyagu repairing dib u habeyn lagu samaynayo, block 6 oo dhammaantii dib loo dhisayo. Ayaan halkan waxa weeyaan maanta ay daaran tahay shirka iyagan jariyayd in aan shaacinno in dawladdu lacagtii ku wareejisay. Lacagtaa maanta aan wareejinayno waxa weeyaan lagu dib u dhiska lagu samayn doono waxay iskugu jirtaa laba qaybood, oo qaybina ay tahay in guryaha la dumiyo dhammaantood oo dib loo dhiso, qaybna guryuhu repairing dib loogu samaynayo wixii ay u baahan yihiin.
Dadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxa weeyaan ganacsatada guryahan lahayd ama hantilayaasha guryahan oo maanta waxa weeyaan dulqaad badan halkaa ku soo gaadhay, nala shaqaynayey, dul qaadanayay, maalin keliya aanan ah odhan.
Kan maanta waxaa wada jooga guddiyadii heer qaran iyo guddidii injineerada iyo guddidii ganacsatada iyo culimada ee suuqa Waaheen. Anigoo dhammaantood waan salaamayaa, anigoo mathelayaa guddida ganacsatada iyo culimada ee suuqa Waaheen. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa lacag dhan $168,851, $168,851 oo lagu bilaabayo dhismihii ugu horreeyey. Waynu ognahay oo dhismayaashu waa blocks. Block-ga lixaad oo dhinacaygana ka taagan yahay Maxamuud Qaalib, odayaasheeda ka mid yahay iyo hantilayaasheeda, iyo heshiiskoodii markuu soo dhammaaday lacagtii in la wareejiyo bay noqotay. Annagana xilkana saaranay kaasuu ahaa. Haddaan ku wareejinayaa Maxamuud. Maxamuudna wuxuu ku wareejin doonaa shirkaddii dhisaysay.
Waxaan qirayaa inay tahay markii ugu horraysay dhibaato ka dhacday Hargeysa, dadkii dhibaatadu ay ku dhacday gurmadkii koowaad ee loo sameeyey inaanu dadkaa ka mid noqonnay ayaa qiraya. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay qaadhaankii iyo soo uruntii lacagtii maanta la wareejinayo ee dib loogu dhisayo suuqa Waaheen. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa cidda kale, dadka badanee guryuhu ka gubteen, dad badanoo kira qaadanaya baa jira oo bakhtiyaya, in badanoo iyadu iska ladanoo dee biilkeeda haystaana inay ku dulbaayactato maaha. Waxaan soo jeedinayaa in laysu dabaxsanaado, dadka hoos loo eego.
Maanta waxa aanu insha Allahu tacaalaa halkan jooga dadkii soo diyaar garoobay ee shirkadihii waxa weeye wax u dhisayey heshiiska la soo galay iyo shirkadaha laftoodii oo aanu maanta fasixi doonno lacagtii aan ugu tala galnay sekadahaas, oo ay ugu horeyso sekadda lixaad ama block 6 iyo sekadda labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo 16aad iyo 18aad. Intaaba maanta ayaanu sii daynayna haddii Alla ka dhigo lacagteedii. Wixii berri laga bilaabanaa shirkaddaas hadda diyaarka ah ee dadkii guri sekadaa lahaa ay joogaanna berri wixii laga bilaabo shaqadii bay bilaabi doonaan ee dumintii iyo wixii la midka ahayd. Marka intaasaanu doonayna inaan halkan ku shaacinno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu camalkaa muddada dheer aynu ku jirnay inooga dhigo mid aynu ku guulaysanno oo aynu dadkeennana ay beddel khayr qaba ay ku helaan.